Meesha hadda nebiga lagu caayay wey, calayhi salaatu wasalaam. Wiil yar baa nebiga ku caayay Hargeysa, welina waa jooga, waa xor saan ku maqlay. Qof kasta oo Hargeysa jooga ama zoonkaas jooga oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey, waxaa ku waajiba ninkaa inuu dilo. Nin Nabi Maxamed caayo, weliba ku celceliya cayda nebiga, wuu toobad keenay iyo wuu ismoodsiiye maaha. Biitifaaqi alculamaa waxaa weeye hadduu toobad keenay xataa waa la dilaya. Ninka Nebi Maxamed si kasoo jeeseesa u caayay sala Allahu alayh wasalam. Allahu akbar. Nairobina waxaa jooga mid shiica oo la yidhahda Faarax Shiici, oo xaaskii nebiga maalin walba lacnada Caaisha, maalin walba lacnada Abubakar, tviyada ka lacnada. Reer Nairobina shaqaa u taal, wixii Ilaahay waxidayow madaxa ku dhuftay.
أمر عائشة لهذه المناظرة هي وقعت ثلاث مرات. أول مرة تكلمنا برسول الله الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم وما يعتقدون بممثل مدرسة أهل البيت عليهم السلام. وهذه الآخر تكلمنا صنمي قريش كأبي بكر وعمر لعنة الله عليهما. وأيقنت لكم من لم يتبرأ بأبي بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة ليس له إيمان.
Wada qaarkood baa waxay igu soo dareen, aan u malayn qolkan, waxayna ii soo direen intaan la igu soo diray ka hor keliib xaqiiqatan aan arko qaybo ka mid a kooxihii maariqada ahaa biidni Illaahi albaari oo aad iyo aad u ooyahaya, tafaacul ha la sameeyo, tafaacul ha la sameeyo, oo sanamay Qurayshin u ooyahayaan aragnaa. Taa iyadaa waxa weeye calaacalku, ama waxaa la yidhahdaa catawgu muxuu kuugu yaal hoog adaa qabe eh. Calaacalka qofku muxuu ugu yaal hoog adaa qabe eh. Annagu waa horaan ka gudubnay inaan sanamay Qurayshin aan innaba wax naxariisa aan u samayno.
Ilaahay ugu dhowaada dadka Ilahay yani Nebi Maxamed xaaskiisii calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisii xaaskiisii caayaya, dee waa gurigii nebiga waxaa la caayaya. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibay baa Alla yidhi, Alla waa lacnaday. Nebi Maxamed bay dhibeen sala Allahu alayh wasalam. Caaisha waxay afkooda ka sheegayaan markay tviyada soo fadhiistaan oo ninkaas shiiciga ee Faarax la yidhaahdo uu soo khadkana hadda waaba taallaa. Abubakar maa kuwii Carabta haba sheegi, kuwan asaga kan Soomaaliyan sheegi. Suufi baan ahaa buu yidhi, Qaadiriye ah, weligee baan ahlu beytka jeclaa, haddana si fiican baan usii toobad keenay buu yidhi, waa raacay. Markaasuu lacnadda wuxuu kaga soo bilaabayaa Cumar, Abubakar, Caaisha, Xafsa, waa ku tasbiixsanaya lacnadooda. In la dilo waa marka kaasoo kale in la dilo wey. Haddii kale wuxuu dhiiri gelinayaa kufaar kaloo shiico ah oo Soomaaliya. Hadda midka xataa daaciga ugu weyn shiicada Soomaalida, Cabdullaahi Jabarti baa la yidhahdaa, wuu isqariya. Umana Caaisha arrintaa kuma fiicnayn, hooyadan Caaisha buu yidhahdaa. Wuxuu iska dhigaa nin umulmu'miniin u qirsan, waa khaa'in. Kanu daacad buu ka yahay, kan kale diintii shiicada u caddeeyey. Faarax ninka la yidhahdo oo tifiyada shiicadaha laga ammaanaya, aad bay hadda u ammaanayaan. Khadka haddaad fiiriso, wuxuu ku faanaya weligee dhul shiica ma tegin buu yidhi, Lubnaan baana tegin, Ciraaq baana tegin, Suuriyaana tegin. Maca daalika anoo Nairobi jooga oo dadkanagii yihiin Shaaficiye Qaadiriye ah oo Soomaaliyan xaqa fahmay oo aan rumeeyey buu leeyahy diinta xaqa, diinta ahlulbeytka. Ahlubeytka diintooda wuxuu ka wadaa shiicadan. Ahlubeytka waa Xasan iyo Xuseen iyo Cali. Xasan iyo Xuseen iyo Cali ibni Abi Aalibna saxaabadii nebigay la diin ahaayeen, iyaguna saxaabay ahayen ridwaan ullahi caleyh. Ee beenta shiicada shaqo kumaana leeyahay, shirkiga kufrigan ay waaridayaan. Ninkaana waxaan jeclaan lahaa rijaal Ilaahay ugu dhawaatay in la helo iyagana. Koonfurta waxay ku fiican tahay Ilaahay mahadi weeye, yacni qas walba iyo buuq kastaba ha ka jiro, si kasta ha u burbursanaato, nin Nabi Maxamed caaye ma ladeeyo, wallahi ma seexanayo. Allahu akbar, ma lade insha Allahu tacaala. Kan Hargeysa joogana nolol fiican hadda kuma noola. Kan jooga baalkii Caaisha caynay Nairobi joogana ee weliba maalin walba ku celceliya, Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka rajaynaya Ilaahay rag inuu usoo saaro afkiisa ciidda geliya. Ilaahay idankii, aamiin dhaha. Hore baan u habaaray mid dhaalima oo nebiga aflagaadeeyey. Habaarkaygii 3 bilood maya 2 bilood ka yar baa kusoo wareegtaan umalayn. Kana ila habaara kuwan nebiga caay ama Hargeysa jooga ama Nairobi ama Xamar ha jooga, Ilaahu deg deg u ciqaab, aamiin dhaha. Ilaahu ciqaab deg dega ay dareemaan, kuwa kalena cibri qaadasho u ah Ilaahow dhadhansii. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu akbar.